الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الأعزاء، مرحبا بكم مجددا. Maanta wuxuu ku saabsan yahay cashirkeenna muqadima ama hordhac. Hordhacaas waxaan oga sheekeyn doonaa, Ilaahay hadduu yiraahdo, waxyaalaha ardayga looga baahan yahay marka luuqada Carabiga uu baranayo ama ayu luuqa min alluuqaat uu baranayo, waxyaalaha uu xoogga saarayo. Luuqada Carabiga markaan fiirino ama luuqad walbaba waxay leedahay wax la yidhaahdo mahaaraad. Waxay leedahay oo kale wax la yidhaahdo luuqad walbo canaasiru luuqa. Kuwaasaan maanta isdul taagaynaa si ardayga ay dabagelis ugu noqoto, islamarkaana kuwa uu ku dadaalayay mahaaraadka xoogga uu saari doono iyo meelaha uu iska dhisi doono si uu la socdo. Darsigan marka waa muhim, wuxuu u noqonayaa asaas ama gundhig, wuxuu u noqonayaa cashirada soo socda inaad si fiican u mutaabacaysid oo islamarkaana aada fahantid. Luuqo walba sidaan ognahay waxay leedahay wax la yidhaahdo mahaaraat alarbaca. Afar mahaaro ayay leedahay luuqad kasto. Mahaaraadkaas waxaa la yidhaahdaa alistimaac, alkalaam, alqiraa'a, alkitaaba, oo macnaheedu uu yahay dhegaysi, ku hadal, akhrin iyo qoritaan. Luuqad walba afartaas ayay leedahay oo loo yaqaano almahaaraat allugawiya. Afartaas say u kala horeeyaan? Yaase qofku luuqada markuu baranayo tee uu ku bilaabayaa? Inta badan waxaan arkaynaa markaan fiirino macaahidda ama maraakis atacliimiya almucaasara inay xoogga saaraan kitaabada iyo qiraa'ada oo ardayga lagu bilaabo. Sidaasna sax ma aha luuqa markii la baranayo. Sida saxda ah, luuqa markii la baranayo waxaa saxa in xoogga la saaro oo lagu bilaabo mahaaratu alistimaaci waalkalaam. Labada mahaaro, tan dhegaysiga iyo kalaamka, labadaasaa xoogga la saaraya. Waxaa markaas soo xigo labadaas oo ku xigo qiraa'adii iyo kitaabadii oo qoraalka ugu dambayso. Laakiin annaga waxaan suubinnaa in aan ka bilowno farbarasho iyo qoraal, kadibna akhrin. Markaas kadib baa labadii mahaare ee loogu talagalay inay horay imaadaan oo xoogga la saaro ayaa gadaal la mariyaa. Marka waa si aan loogu talagelin. Tusaalayaal badan baad arkaysaa inay sidaa tahay. Labada mahaaro, mahaaratu listimaac wa mahaaratu lkalaami wa taxaduth, labadaa inay muhim luuqadda u yihiin waxaad ku garanaysaa ilmaha marka uu kusoo koro guriga hooyadii oo luuqada uu barto, isagoon farna qori karin, wax qorana aan akhrin karin, ayuu luuqadii ku hadlaya. Af Soomaali hadday tahay, hadduu Carabi yahay, luuqadii Carabigu ku hadlayaa. Sababtu maxay tahay? Mahaaratul istimaac buu xoogga saaray, inuu dhegeysto luuqada, waxa sida loogu dhawaaqayo, sida la dhahayo. Wuxuu kaloo xoogga uu saaray waalidkii inuu kula xiriiro. Soomaalida hadda Maraykanka ama South Africa iyo meelaha ka imaato ee tagtay, waxaad arkaysaa qaarkood luuqada Ingiliishka ma qori karaan, laakiin way ku hadli karaan, mana akhrin karaan. Sababtu maxay tahay? Luuqadana say ugu hadlayaan waad yaabi. Mahaaratul istimaaci waalkalaam ayay xoogga saareen. Marka labada loo baahan yahay ardayga inuu xoogga saaro waa in uu dhegeysto cashirka. Cashirka markuu dhegeysto uu fahmo, waa inuu ku hadlo oo uu xifdiyo oo markaas uu ku dadaalo siduu cashir walba u tadbiiqin lahaa. Markaas kadib ayay imaanayaan mahaaratu alqiraa'a oo akhrin ah iyo kitaabada qoritaan ah. Sida dumarka Soomaalida oo kale ee Kenya joogo, maamooyin badan baa Kiswahiliga ku hadlayo, laakiin ma qori karaan. Halkaa waxaad garanaysaa luuqadaas waxa ugu wanaagsan ee lagu barta inay tahay inaad xoogga saartid mahaaratul istimaac oo dhegeysi fara badan, maqaadicda Carabiga ah, Carabiga lagu hadlay, dhegahada inay ku bataan. Arrinka labaadna, adigana inaad isku training garayso, inaad tadriibaad aada samaysid min jaanib ataxaduth wa takallum, xagga hadalka.
Iyo mataqaanaa ku sheekaysiga luuqadda inaad badisid waaye. Intaas waxaa la yidhaahdaa mahaaraat alluuqa, waa afartaas. Labada mahaaro hore, mahaarat alistimaaci waalkalaam, waxay xoogga saaraan daa'iman min jaanibi taxaduth wa takalum bay kaa dhisayaan. Xagga shayga maktuubka ah oo inaad qori karto ama aada akhrin kartana, min jaanibi almaktuubna waxaa xoogga saarayo alqiraa'a waalkitaaba. Alqiraa'a iyo walkitaaba gadaal bay ka imaanayaan. Farta hadday ku dhibaysa xitaa kuma xirno qiraa'ada, hadday ku dhibaysa luuqada inaad barato kuma xirno. Bes waxay kaaga baahan tahay inaad cashirada dhegaysatid, isla markaana erayada aada xifdisid iyo cashirka, isla markaa haddana aad tadbiiqisid ood dhaqangelisid ood adeegsatid ood ku hadashid. Marka dadka dhahaya luuqada carabiga ma qori karo ama akhriskeeda ay dhibayo, kuma xirno mahaaradaasi luuqada barashadeeda, ee waxay kaa caawinaysaa qof luuqada yaqaano inuu markaa fartii iyo wixii bartay yaana ku daahin. Intaas waa afar mahaaro oo loo baahan yahay qofka inuu iska dhiso, laakiin labada xoogga aan sii saarayno waa mahaaratu listimaaci wataxaduth aw ilkalaam, ku hadalka iyo dhegeysiga waa inaan xoogga saarnaa. Tulaab ilacizaa, ardayda sharafta leh, waxay luuqadu leedahay waxa la yidhaahdo canaasir ama mukawanaat luuqa dheh ama canaasir luuqa. Canaasiru luuqa ama luuqada sideeda, luuqad walba waxay ka kooban tahay saddex shay. Luuqad kasto waxay ka kooban tahay saddex jaanib baa xoogga la saaray ay ka kooban tahay. Aljaanib alawal ay luuqadu ka kooban tahay waxaa la yidhaha al aswaat, dhawaqa, sida kelimadda ama xarafka aad ugu dhawaaqi, xuruufulhijaaye ha ahaato, alifabetical ha ahaato ama alifbeetada ha ahaato, yacni xarafkii dhawaaqiisa, al aswaat, saad usoo saaraysid. Arrinka labaad, cunsurka labaad oo min canaasir luuqa maxay tahay? Waa almufradaat, in aada luuqadan ka barato mufradaad fara badan. Lianna maxaa yeelay haddaad haysanin mufradka shayga, haddaadan garanaynin kursiyun, haddaadan garanaynin gurfatun oo qol, haddaadan garanaynin, yacni luqadii saad ku barani? Waa inaad mufradaad aada haysato. Ta saddexaad waxaa weeye ataraakiib, ataraakiib alluqawiya loo yaqaanaa, sentence, jumlooyin. Waxaa ugu horreeya marka qofka al aswaat, dhawaqi in laga sooxo. Waxaa jira wax la yidhaahdo luqada tamyiizu sawt, qofka xarfaha lagu dhawaaqayo waa inay u kala soocan yihiin. Sida mithaal, alxamdu lilah, Soomaalida Ilaahay baa u nicmeeyey oo inta badan xuruufta carabiga dhawaaqeeda wax sucuuba ah ama wax dhibaato ah kalama kulmaan. Laakiin ummadaha kale markaad fiiriso dhib badan baa haysto. Mithaal, wuxuu rabaa inuu dhaho calamun, calamun, wuxuu dhahayaa alamun, aa alamun, macnihii wuu isbedelayaa. Wuxuu rabay inuu dhaho calam, kadibna wuxuu dhahay alamun. Calam waa calanka caadiga ah ay dowladuhu isticmaalaan ee la suro. Alamna luqada carabiga waa xanuun, alamun. Idan macnihiisuu isku bedelay, ma arkaysaa? Maxaa bedelay? Dhawaaqii xarafku haleeyey oo halkii calam laga rabay ayuu wuxuu dhahayaa alam. Lianna maxaa yeelay xarful cayn ayaa cindahu mushkila, dhibaataa ka haysata xarafka caynka. Waxaad arkaysaa inuu dhaho masjid alxaraam inuu dhaha rabaa, ama inuu dhaho uriidu an adhaba ila alxarami, xaramka inaan aadaan rabaa buu dhihi rabaa. Wuxuu dhahayaa uriidu an adhaba ila alharami, harami. Macnihii wuu isbedelay, xadii wuxuu u akhrinayaa ha. Idan kan ugu horeeya, cunsurka ugu horeeya luuqada waa inuu qofku iska dhiso al aswaat, tamyiizu sawt. Waa inuu waxaa rabtaa qalbun inuu qofkii ku dhawaaqu rabaa, kalbun ayuu leeyahay. Ey waxaasoo dhan waxaa keenayso xuruufaha dhawaaqoodii iyo makhaarijtoodii baan u saxsanayn. Taas waa lambarka koowaad oo qofka xoogga inuu saaro u baahan yahay. Soomaalidu laakiin kaas uma baahno, ilaa dad yar mooyeene. Qaybta soo raacdee la rabo marka qofku inuu xoogga saaro almufradaat: qalamun, daftarun, kursiyun, baabun, misbaaxun. Yacni inuu mufradaad u helo qofkii, erayo magacyadooda inuu barto. Mufradaadka markuu barto, tilaabada saddexaad ee imaanaysa marka waxay tahay altarkiib.
Qalamun buu yuu bartay qofkii. Waxaad dhahaysaa: khud hada alqalam, haati daftaraka, idhab ila almadrasa, ukhruj min albeyt, udkhul fi lfasl. Ma arkaysaa? Yacni wuxuu helay oo dhan, iftax ilbaab. Erayadii aada heshay ayaa markaas sentence baa imaanaya, jumlooyin inaad ka dhisto. Kuwaasna waxaa la yidhaahdaa canaasir luqa: alaswaat, almufradaat, altaraakiib. Waxaa la rabaa marka qofka inuu helo mufradaad fara badan, isla markaasna uu jumlooyin samayn karo, uu dhisi karo weedho ama erayo inuu isku geyn karo, uu samayn karo. Intaasna waxaan oga soo baxnay canaasir alluqa, luuqada intay ka kooban tahay. Cashiradeenna marka insha Allah waxaan ku wadi doonaa Af Soomaali baan cashirka ku fasiri doonaa mustawahan koowaad. Marar badan waxaan rabay markaan cashirka fasirayo alcarabiya bilcarabiya in luqa alcarabiya aan luqa alcarabiya ku fasirno, laakiin qofka maba mustawa awal baan ugu talagalnay, khata bay noqonaysaa. Marka qofkii oon garanaynin aruuxu haddaad adhab ugu fasirto, labadii ereyba dee luuqadii ma yaqaana, qariib bay ku yihiin. Uharwilu, usricu haddaad ugu fasirto, luuqa ugu fasirtid ama ugu tarjumtid, dee qofkii asaaskii u horreeyeyba maba haystaba. Saa darteed mustawahan koowaad waxaan suubinaynaa inaan ereyada iyo sheekada Af Soomaali aan ku fasirno. Waxaa kaloo aanan u baxaynin shayga sidan ay ku bannaan tahay ama sidan ay ku bannaan tahay. Mithaal, sabaaxa alkhayr, sabaaxu lkhayr, labaduba way ku bannaan tahay, sabaaxu lkhayr iyo sabaax alkhayr. Waxyaalahaas u bixi mayno, ma dhahayno sidan ay ku bannaan tahay iyo sidan ay ku bannaan tahay ma dhahayno. Ee waxaan saaraynaa in ardayga cashirka uu fahmo macnaha saxda ana loogu dhawaaqo. Intaasunbaa na khuseyn doonto mustawaha koowaad. Mustawa thaani ardayga markuu gaaro, markaas waxaa u bilaabanayso alcarabiyatu bilcarabiya, inaan luqa alcarabiya luqa alcarabiya ugu fasirno, lianna maxaa yeelay cindahu mufradaat mukahafa, wuxuu haystaa mufradaad fara badan, wuxuu awoodaa wax inuu dhiso, wax badan baa u qabsoomay. Markaasi wuxuu u baahan yahay ereyo badan oo luqa alcarabiya in loogu fasiro si ay markaasi mahaaradiisii maharaadkiisii afarta ay usii xoogeystaan. Waxaa kale oo aanu samayn doonaa cashirka waan akhrin doonaa marka hore dhawaaqa si uu ardayga oola socdo, kadibna laba jeer ugu yaraan baan fasirka luuqada Soomaaliga aan ku celin doonaa. Intaas waxaa dheer, waxaad awoodaa shaashada inaan soo saarno xiwaarkii oo qoran, kadibna marka aan sharxayo inaad igala socotid iyadoo oo shaashadu ay ku saaran tahay ereyadii ama xiwaarkii ama sheekadii ay saaran tahay. Sidaas ayaan wax u wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa ardayda inay dadaali doonaan, inay cashirada xifdin doonaan, inaad dhexdiina practical ku samayn doontaan. Waxaa idinka codsanaynaa oo kale, si uu mar walba idiin soo gaaro cashiradan, inuu idiin soo gaaro, subscribe inaad ku samaysaan, like inaad saartaan iyo inaad gambaleelka aad taabataan. Intaba waan idinka codsanaynaa, aadna sii gaarsiisaan qofba qof walba uu garanayo siduu uga faa'iidaysan lahaa duruustan luuqada Carabiga ee taxanaha ee soconayso. Waxaan jeclahay inaan sheego maalmaha aan cashirada soo dayn doonno. Maalmaha cashirada ay bixi doonaan waa 3 maalmood. Waxaan ka bilaabi doonaa Sabtida, Axadda, yowm alithnain. Saddexdaa maalmood ayaad cashirada la socon doontaan. Saddexdaas sidiina daraasada soconaysaa. Saddexdaa maalmood ayaad cashirada la soconaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu nawaafajiyo, carabka anagana uu toosiyo, niyadaanadana khaalis uu ka dhigo, idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku anfaco. Wixii istifsaara waxaad nagala soo xiriiri kartaan haddii ishkaalaad ay imaadaan ama su-aal aad u baahataan ama faahfaahin intaa in ka badan aad u baahataan, waxaad nagala soo xiriiri kartaan lambarada hoos ku qoran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wa shukran lakum.